Arrimaha ku saabsan Jabuuti, sida aynu la wada soconno daawadayaal, Jabuuti waxa weeyaan dal ka xoroobay Faransiiska, isla markaasna 1977kii ka xoroobay Faransiiska. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Jabuuti waa meel istaraatiiji ah oo isla markaasina ah meel jaarar badan leh, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Soomaaliya, haddii ay tahay xagga kale oo dhinaca Carabta ah, Yemen. Jabuuti waxa weeyaan dal jamhuuriya oo leh doorasho madaxweyne iyo doorasho baarlamaan, oo shantii sannadoodba doorasho madaxweyne loo qabto iyo shantii sano oo haddana doorasho baarlamaan loo qabto. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu isku dayi doonaa wararka ugu dambeeya ee Jabuuti ku saabsan iyo sida ay wax u jiraan inaanu ku xog wareysanno oo xog badan aynu ka raadino mucaaridka Jabuuti oo garbahayga fadhiya, iyadoo aanu dooni doono in wax badan aynu ku ogaano. Barnaamijkuna daawadayaal waa barnaamij live ah oo si toosa idinka soo baxaya Star TV xaruntiisa London. Idinka laftiinu waxyaalaha aad ka aaminsan tihiin ama waxyaalaha ka socda Jabuuti waad nagala soo qayb geli kartaan, waxaanad nagala soo qayb geli kartaan telefoonka shaashadda idinku qoran ee aad ka aragtaan xagga. In sida aynu la soconno daawadayaal, doorashadii ugu dambeysay 2013kii bay dhacday. Doorashada waxaa galay dowladda iyo mucaarid isbahaystay iyo dowladdii iyada lafteeda iyo xulufo kale oo iyada lafteeda ay isbahaysteen. Sida aynu la wada soconno, dhibaato yar ayaa ka dhacday halkaas, dhibaato ayaa ka dhacday Jabuuti markii doorashadii lagu dhawaaqay mucaaridku way diideen. Hase yeeshee maxkamaddu waxay u xukuntay xukuumadda amba xisbiga taageerada xukuumadda haya. Bal waxaynu dooni doonaa insha Allahu tacaala in mar haddii mucaaradka halkan ay nala joogaan inaynu isku dayno inaynu insha Allahu tacaala aynu xog badan ka raadino. Waxaa dhinacamiga midig fadhiya Cali Axmed Aadam oo xisbiga USN ka ah xubin. Dhinaca bidixna waxaa iga fadhiya in Fatxi Maxamed Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka mucaaridka ah ee USN, iyo Maxamuud Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha xisbiga USN. Xisbiguna waa xisbiga isku tagga badbaadada qaranka. In waxaynu marka hore aynu ku bilaabi doonaa guddoomiyaha Maxamuud Axmed Faarax. Maxamuud, ku soo dhowow Star TV. Waxaanu insha Allahu tacaala bal kaa wareysan doonaa maxaa isbedelay intii doorashadu ay dhacday ay ka dhacday waxa weeyaan maxay Jabuuti, maxaa isbedelay, maxaa idinku himiladiinu ay tahay. Ku soo dhowow Star TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha noo fududeeyey ee maanta isku kan keenay inaan arrinta Jabuuti inaan ka hadalno. Talabaadna waxaan u mahadnaqayaa adeecadda Star TV oo na siisay fursad qaali ah oon kaga waranno amase aan ka jeedino aragtida iyada. Waxaana xaggan aan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Su-aasha aad weydiisay Cabdiraxmaanow haddaan usoo noqdo, waxaa dhacday in electionkii uu dhacay amba doorashadii baarlamanka 2013-ka, wallaahi sidii runta ahayd de qofkii reer Jabuuti ahaa ee joogay ambase adeecadaha waa laga arkayey shucuurta dadweynaha siday u soo baxayeen. Xusbi kastana waa samaysanayey kambanigiisa. Sidii runta ahayd waxaa dhacday in shacbigii, maadaama xusbiyaasha isbahaystay ee dowladda in muddo 36 sannadood ay kasoo talinayeen waddanka, xilligaa dadkii dee horaa loo yidhi wax kugu raagaba dee dhibtiisuu leeyahay. Maamaha kalena way taallaayo, waxaa la yidhaahdaa xoolo baahidi baadi kugu raagtay xoolahaagaa la moodaa.
Xilligaa dadkii waxay arkeen inay raggan meesha jooga ay kala saari waayeen wixii dadweynuhu lahaa iyo wixii iyaku ay lahaayeen. Xilligaa waxay garteen in iyakoo si nabdoon, si aqli ku jiro, si wanaag ku jiro inay codkooga ka dhiibtaan, ay yidhaahdeen war intii aad soo wadeen waad ku mahadsantihiin, se iminka waxaan rajaynaynaa in aad isbeddel u dhaco. Codkoogiina waxay siiyeen 80% waxay siiyeen xusbiyaasha ku bahoobay USN.
Intii wixii la siiyey, Maxamed, wixii la siiyey, sida ay doorashadu u dhacday iyo arrimahaas oo dhan intaynaan u gudbin, horta waxa aan doonaynaa idinku maxaad isbeddel aragteen intii imika doorashada ka dambeysay? Miyaa lagu liibaanay mise waxaas leedihiin weli liibaantii ma dhadhowa?
Wallaahi waa runo horta, sidii aan rajaynaynay miligii hore ee kambaniga uma ay dhicin, oo waxaa dhacday in dee dadkii ka qayb galay, hadday noqoto kuwa taageerayaala, hadday noqoto kuwa MP ahaa oo soo dhigtay, in dee xadhig iyo dil iyo shaqo ka erey iyo dadkii oo drugis la laynayo, cadaadis dibiyo dibad iyo gudaba dadkii lagu wado. Xilligaa dee rajada aan qabnay ma ahayn in ay sidaa u dhacdo. Se nasiib xumo ragga maanta talada haya waxay iyaku garteen, waxaan u aragnaa waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa après moi le déluge wax la yidhaahdo, oo haddii nacam anigu aan waa dadkii ay naceen, de anna waddankii waa nacaya.
Okay, waxaan u soo noqonayaa Fatxi Maxamed Jaamac oo isaga laftiisu ah guddoomiye ku-xigeenka. Fatxi, rajo aada u khariban oo aan wanaagsanayn buu muujiyey Maxamuud, oo uu leeyahay dalkii isbeddel weyn ayaa laga filayey, laakiin rajadu ma wanaagsana. Dadka waxa weeyaan Jabuuti degan intaynaan u soo u iman, waxaynu la soconnaa in intiinu iminka dabadda wada joogtaan. Yani Maxamuud oo kale 2007dii baa ugu dambeysay dalka, adiga Fatxi ahaan 2010kii baa ugu dambeysay, Cali Axmed Aadam 2004tii baa ugu dambeysay. Dalkiiba lama socotaan, horumar badan baa laga yaabaa in la sameeyey. Waxaanoo rajo xumo ah xaggay ka timi? Dalka waa dal nabdoon, waa dal istaraatiijiya, waa dalka cilaaqaadka wanaagsan la yeeshay Imaaraadkii iyo adduunkii, ilaa Maraykankii, ilaa Jarmalkii, ilaa cid kasta isu keenay. Haddii xagga dibadda ay noqoto, gudihii cid cabanaysa oo ilaa hadda maanan arag, mudaaharaad soo baxay oo la muujiyo oo tifiyadu ay muujiyaan maanan arag. Marka idinku baa dibadda ka sheega mucaaradnimo ah, mucaaradnimada xaggay jirtaa? Talabaad, dhibtan aad sheegaysaan xaggay jirtaa?
Walaal, waad ku mahadsan tahay. Horta waa arrin amba reer Jabuuti og yihiin amba waa arrin reer Soomaaliya og yihiin. Reer Soomaaliya TV-yada Soomaaliya dhegeystaan. Dee walaalow, lagama soo sii daayo Jabuuti waxaa ka jira. Reer Jabuuti kuwa TV-ga naga daawanaya si live iyo kuwana daawan doonaba, xaqiiqo ay og yihiin inay reer Jabuuti Balbala, Cali Sabiix iyo magaalada Jabuuti jimco kaste, jimco kaste ina dibadda loo soo baxo, miskiidkaa la galaa, waa la soo baxaa, la idhahdaa culimmada noo soo sii dana, dulmi ma doonayno, cadaalad baan doonaynaa. Sida aad leedahay horumarka Jabuuti ka jira adduunkan ilaa iyo Muqdisho horumar baa ka jira. Dadkaa dhista, dadkaa dhista, shirkadaha dhista, dowladaha kala dhista. Laakiin annaku waxaan u soconnaa oo xaqiiqo aanan dee maanta TV-ga maha wax cusuba, TV-gaba aanan u sheegin oo dadkana u sheegin, dadku og yihiin inay maanta reer Jabuuti ay kacsan yihiin oo ay sare u wada kacsan yihiin, ay u wada cabaadayaan, ay u wada doodayaan, ay u wada mudaharaadayaan. Kow, culimo ka xidhan. Laba, cunuqabatayn sharciga dalka uu dhigay uu ogolaaday laga diidayo. Saddex, xisbigii iyo baarlamaankii ay doorteen oo loo diiday inay kuraastoodii fadhiistaan. Afar, dadkii yidhi waar dulmigaan diidayna, cadaalad baan doonaynaa, la soo wada shaqada laga soo wada celiyey oo dibadda la soo wada fadhiisiyey, iyo qabyaalad iyo dhibaato iyo dad la xabsiyo ku dhintay inay ka wada doodayaan iyaa maanta xaqiiqa.
Okay, In aan su-aasha usoo gudbiyo, isla su-aasha uuneyn Cali Axmed Aadam, waxaanoo yamxeero ah iyo baasaysiya wax muuqda maanaan arag. Wadaadku imika wax badan buu ka dhawaajiyey, Fatxi Maxamed. Adiga laftaada waxaa tahay nin aqoon-yahan oo calaaqaadka sidaad ii sheegtay dowladaha iyo arrimaha jaamacadda usoo dhigtay. Jabuuti maanta calaaqaadka adduunka aad bay ugu xiran tahay, xitaa waxaa lagu tiriyaa inay adduunka ay raalli ka yihiinoo hadday noqoto ciidan dhan oo xitaa Soomaaliya u dirtay iyo hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, inay Maraykankii iyo dhammaan reer galbeedkii ay dekadaheedii joogaan, ay halkaa ka qaraacayeen Shabaab, in waxa weeyaan ay ciidan u dirtay ilaa 1000 gaadhaya oo Beledweyne ay badankoodu aada u joogaan, weliba afhayeenku uu yahay AMISOM, nin reer Jabuutiya. Waa calaaqaadka duwaliga meel bay iska dhigeen, gudihiina ilaa hadda cidda waa la sii maraa, waa la soo maraa, wax sidaas maanaan maqal. Bal arrintan inbuu ka dhawaajiyey imika, bal adigu maxaad haysaa ayay kalaad is leedahay? Laakiin wax fact iyo oo cad ood odhan karto kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, hadal guud ma doonayno, inaad nambara sheegtaan baan u baahanay. Kusoo dhawo, Cali.
Horta Cabdiraxmaan ow, aad baad u mahadsan tahay su-aalaha muhiimka ee qaayaha leh ee aadna weydiisay. Annaguna isku dayanaa intii Ilaahayna garansiiyo in aan ka jawaabno. Haddii aan usoo noqdo labadaadii hore su-aalood ah, maxaa Jabuuti iska bedelay? Horta wixii Jabuuti iska bedelay way muuqataa maanta doorashadii kadib, oo waata adduunyada iyo adeecadahaba laga wada lahay. Waa kuwa macaaradku habeen iyo dharaar ilaa maalintii doorashada ka dambaysay ay wadaan hadal. Waataa dowladda Jabuuti ogolaatay inay soo fadhiisato, ay ogolaato in ay negotiation ama wadahadal la gasho dowladda Jabuuti. Marka lama odhan karo waxba ma jiraan, isbedelna ma jiro. Su-aasha labaad ee ah waxaan igu dambaysaa mar hore, ani gaar ahaanteeda waxay igu dambaysaa saad sheegtay 2004-tii, laakiin waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha, adna ku ogeysiinayaa Cabdiraxmaanow, in aan Jabuuti maalin kastaba ka warhayno waxa ka dhaca, in ay dadkayagii joogaan, in aan adeecadaha kala soconno, in aan tallaabo tallaabo ula soconno wixii waddanka ka jira, aanan qayxi karno siday wax u jiraan. Ta aad tidhi Jabuuti horumar bay gaadhay, waa kuwa dowladuhu kusoo yaacaya, gudaha wax lagama arko wax jira. Haddii aan taabto ta adduunyada, runtii dowlada waaweyn baa jooga oo ka hadla, ma qayaxaan run ahaan turti, laakiin waxay eeganayaan danahooga gaarka. Waxa ay uga hadli laayihiin arrinta Jabuuti, waxay ka doorbideen arrimahooga gaarka ah iyo danta ay Jabuuti ka leeyihiin. Taasaa keentay inay ka hadli waayaan intooda badan arrinta Jabuuti. Ta kale ee ah Jabuuti gudaha waxba kama jiraan.
Ma ku guuleysatay Jabuuti inay calaaqaadka dowladaha ina yani Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti intuu joogay calaaqaad wanaagsan ma sameeyey? Imaaraadkii baa dekedihii dhisaya, Sacuudiga waxaa laga yaabaa inuu isku xidho Jabuuti iyo halkaa iyo Sacuudigii, Allahu aclam. Mar bay jirtay rajadaas oo war wanaagsan uu ahaa. Xaggan Etoobiya waa ka saaxiibo, ilaa iyo hadda dekeda ugu muhiimsanaya ay adeegsatay Etoobiya waa Jabuuti. Maraykankii dekedii waa joogaa, Jarmalkii waa joogaa, qaar kale waa joogaan. Adduunkii maanad islahayn calaaqaad wanaagsan ayuu abuuray marka laga yimaado gudaha inoo dambayso. Adigu waxaad ku takhasustay calaaqaadka duwaliga, marka intaa xitaa maad u ogolaataan oo tidhahdaan cala aqal horta waa yes in gudihii iyo dhibaati ka jirto, laakiin calaaqaadka duwaliga horta waa waxaan siinaynaa tick, thank you Ismaaciil Cumar Geelle.
Horta ma Horta indhaha iskama qaban karno.
Intaa ma laydinka waayay?
Way jiraan dhaqdhaqaaq uu sameeyey madaxweynuhu, way jiraan dad uu keenay meesha, way jiraan dadaal uu galay oo la taaban kara runtii. Laakiin runtii ma odhan karna uun waa dadaal uu isagu keenay. Intaasoo dhan waxaa keentay, muhiimaddu waxay tahay halka geeska ay kaga taalo Jabuuti.
Maxaa hore looga waayay? Xasan Guulad xilligiisii may jir, imikay jirta, imikay bilaabantay.
Runtii taasina waa muhiim. Wax badan baa keenay. Waxaa keenay dagaalkii Iraaq ka dhacay, waxaa keenay dagaalkan geeska ka jira ee Eritrea iyo Etoobiya.
Marka waxba uma ogoladin ba Ismaaciil Cumar Geelle.
ay Meel ay la maraan waayaan.
Okay.
Waxaa keentay Yaman ood arkaysa inay burbur tahay.
Ay.
Waxaa keentay Soomaaliya oo la ogyahay adduunyada wixii ka taagan.
Waan gartay.
Marka meel kale oo la mara markii la waayey iyo adduunyadii arkeen meeshan yar oo nabada.
Okay.
Taasaa keentay inay iskugu yimaadeen.
Tii gudaha tii gudaha u soo gudub.
Sax. Ta gudaha runtii u malayn maayo adduunyadu inay qiimayso wixii Jabuuti ka dhac, laakiin ragga iyaga ah u dhashay amba siyaasiyiinta waa ognahay wixii hoos ahaaneed ee waddanka ka jira.
Sax. Sax.
Waana la ogyahay in uu nin qura amba Ismaaciil Cumar ka soo talinaya muddo badan uuna bedilay sida uu u sii fadhiyo.
Okay. Marka intaas okay, waay waan kugu soo noqonayaa kolley.
Sharciga sax.
Mar kasta waxaan xasuusin lahaa dadweynaha in barnaamijku uu live yahay, toos si toos aad nooga daawanaysaan, taleefanka ku qoran shaashadana aad nagala soo hadli kartaan. Waxyaalaha aad is leedihiin maxaa iska bedelay Jabuuti, horumarkeedu waa caynkee, Ismaaciil Cumar Geele intuu hayey maxaa isbedelay, mucaaradka ee ag fadhiya miyay uga darayaan Jabuuti mise waxbay soo kordhinayaan, mise Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbiga imika talada ka haya oo baarlamaankana u badan ayay tahay in loogu kordhiyo, ayay tahay iyadoo doorashadii 2000 iyo ay soo socoto, tii madaxtooyada ay soo socoto iyada lafteeda, in 2016-ka oo laga yaababa inuu isagu laftiisa mar labaad ku guule, mar kale uu ku sii guuleysto. Ra'yigiina aad baan ugu baahanay daawadayaal, waad nagala soo qayb geli kartaa. Maxamuud ayaan u gudbayaa. Maxamuud, in sidaa uu sheegay Cali, calaaqaadkii waxba uma ogolaan, laakiin adiga ayaan kugu soo wareejinayaa. Marka waxaan doonayaa in su-aasha lafteedii uun aan dib kugu soo celiyo, laakiin si kale ah. Sidaynu ka warhayno Jabuuti ilaa iyo xilligii Xasan Guuleed, madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon, Ismaaciil Cumar Geele, Soomaaliya wax badan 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 bay shirar badan baa ka dhacay, awood badan ayay saartay sidii Soomaalidu ay meel iskugu iman lahaayeen. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa xilligii 91aadkii markii Cali Mahdi lagu doortay, Carta ayaa yimi, kii kale ee Sheekh Shariif lagu doortay. Intaasoo dhan shirar baa loo qabtay. Jabuuti iska daa inay calaaqaadka kale ay wax la yeelatay, xitaa walaalahooda ugu dhowey Soomaalida ah ayay intaa isku dayday inay wax la qabto, weliba Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliduna yes, inay qaar badan laga yaabo inay diidan yihiin, laakiin badankoodu Ismaaciil Cumar Geele heesay u qaadeen, gabayay u sameeyeen, halyeyga Soomaaliya ay yidhaahdaan, afkii Soomaaliga uu cirka geeyey. In sidaynu la soconana Jabuuti laba madaxweyne baa soo maro, labada madaxweyne waa Soomaali. In maxaa yani marka lagaba yimaadaba in Soomaalida wuxuu u qabtay oo dhan oo wada aad iyo aad yani u ah in arrimo khatar ah oo lasoo dhaweynayo. Iminka dhibta jirtaa waxa weeyaan Shabaab ayaa iminka dagaal baa ka jira in Soomaaliya. Dagaalkaa ka jira ee Shabaab iyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxa aynu ka warhaynaa in ay hanjabeen oo yidhaahdeen Jabuuti AMISOM hadday soo raacday waa la dagaalamaynaa. Maxay ta'siir iyo raad keeni kartaa arrintaasi iyadoo ciidan kuni ay gaadhayaan ay joogaan Soomaaliya? Kusoo dhawo.
Horta waa aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashana waa su-aal fiican. Horta su-aashaas waxaan ku kala qaadi lahaa saddex qaybood. Mid waxaan odhan lahaa, waxaan ku horeyn lahaa Soomaaliya. Soomaaliya waa runoo dee dowladda Jabuuti waxyaalo badan bay isku dayday in ay walaalaheed ku gargaarto. Ese waxaan annagu qabnaa maadaama xorriyadda Soomaaliya, Jabuuti, haddii Soomaaliya xilligii wadankii dowladdii ay ka jirtay, haddii ayna gacan qaban, haddii ayna qaban, maadaama anaku mabdaadayadu markaa way yarayd, haddii ay garab joogsan in la gaadheen xilliga abaalkii ay gashay, waxaan anaku anugu shakhs ahaan tahay haddii aan ka hadlo, waxaan leeyahay way gaaban tahay. Intaa maanta la sameeyey way gaaban tahay aan leeyahay, in ka badan bay ahayd in la qabto, in la isku dayo in laga daalin, in maadaama ay walaalaha yihiin wax kasta oo dhiba dhabarka loo saarto, in loo dulqaato. Se waxaan ka dareemay in markii hore Alurxamo Xasan Guuleed uu joogayey way dhacday, markii Ismaaciil Cumar uu iminka joogana way dhacday. Se waxaa anu aan odhan karaa in xaggii laga sugayey in wanaag iyo wax tayale uu ka sameeyo, waxaa dhacday in uu isku dayo in uu wax isaga uu leeyahay oo isagu iska dhex arkayo inuu samaysto.
Oose ahayd in ay ahaato wax dadka walaalahaya ah ee waddanka Soomaaliya la odhan jiray ay iska dhex arkaan in loo sameeyo. Qof kastana waxaa la yidhahdaa daayeer gacantiisa ku dharkaa. Xilligaa qof walaalkaaya baahidiisa haddaad tidhahda ha ka faa'iidaysatid, aakhirana waa lagu weydiin, ifkana waa wax ku yaalla, waa wax ku qoran. Xilligaa waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar waa madaxweynihii waddanka, siduu doonaa ku yimaado, eese dhibtii ku dhacday dadka Soomaaliyeed isagu wuxuu u isticmaalay wax arrin gaarkiisa ayuu isticmaalay. Taa waxaan leeyahay Soomaaliya noogama mudnayn maanta in Jabuuti ay sidaa uun u eegto dadkii walaalaheeda oo sidaa u burburay.
Okay.
Ta kale su-aasha yar dhamaysto, inkastoo aan hadalka ku raagay. Waxaan kusoo noqon lahaa, nacam, haddii ay noqoto arrinta ciidamada, horta ciidamada dowlad adduunka ka tirsan baan nahay, waa dad walaalahaya, in wixii lala qaban karay lala qabto. Eese waxaa wanaagsan in wax kasta oo la sameynayo in lala tashado wixii dadkii ay qusayso iyo dadkii ay ka go'aysa arrintaa in lala tashado. Taa waa laga booday oo arrin maadaama ay waddanka taladiisu iminka uu qof keliya ka soo baxo, ta aan diidanana ay tahay maadaama waddanka la wada leeyahay, taladana in la wada yeesho. Talana tay ugu fiican baa la yidhi, oo waxaa la yidhi waa ta la isku qabto wey, waa ta lagu isku qabto yaa talo wanaagsan ka soo baxda. Ta kale ee ah Al-Shabaab, horta waxaan aan sheegayaa, waan maqlay in Al-Shabaab ay ku hajabtay inay Jabuuti ay dhib ka geysato. Waxaan aaminsanahay anagu maadaama dad waddaniyaan nahay, waddankaygaan jecel lahay, meeshii dooni qofka ha ka soo jeedo, cidduu dooni ha ahaado, kalarku doono ha yeesho, qof ambase waddan dhib u geysanaya waddankayga haddii aan aragno, meel midaatay heer Jabuuti oona ka joogsanayaan, haddii dowlad noqoto, kuwa muxaafid haddii noqoto iyo muxaafid iyo mucaarad haddii noqotaba. Maadaama waxaan isku haynaay waxa weeye wanaagga waddankayaga eese burburka waddankayaga
In lama ogolo waayo. Khad telefoon baa ku jira oo kugu soo noqon doona Maxamuud yaa khiyaarta kaleba. Khad telefoon baa inoogu jira. Leyla, London, ku soo dhawow. Halo.
Hallo.
Ha, ku soo dhawow Leyla.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Haa walaalo, waxaan rabaa barnaamijkan dhegeysanayay, waxaan rabaa inaan ka qayb galo.
Okay, kusoo dhawow, waa lagu daawanayaa.
Haa walaalo, inamadiiyo giboni wada salaameed, wada salaamantihiin.
Ha, dhammaantiin. Ha, waad mahadsantay.
TV-ga Star baan salaamayaa walaalo, showga fiican aad qabateen baan ku faraxsanahay.
Ha, waad mahadsantay.
Waxaan doonayay inaan wax ka sheego madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle
Sax sax.
iyo marwadiisa, dadka ummadda Jabuuti oo dhan.
Sax.
Ismaaciil wuxuu qabtay, to be honest, wax fiican.
Sax.
Intuu magaalada siduu u qurxiyey, siduu u wanaajiyey, siduu u ficneeyey, wax wanaagsan buu qabtay, una dadaalaya, nin dadaalayaanu arkaa.
Okay.
Nin dadaalayaanu arkaa.
Arrimahan ay ka hadlayaan ay leeyihiin in cadaadiskii baa batay, cadaaladi ma jirto, in badan buu dalkii haystay, dadka waa inuu fasaxo. Arrimahan ay mucaaradku dabadda jooga ay aad iyo kuwa gudaha joogaaba ay aada moodo inay aada u buunbuuninayaan, adigu maxaad ka aaminsantahay, Leyla?
Wallahi waxaan ka aaminsanahay horta Africa meel walba ay joogaan dadku madaxweyneyaashu waxay doonaan way sameeyaan, laakiin horta waxaan arkayaa nin madaxweyne wadankiisa u dadaalaya oo wanaajiniyey oo nabad ku socoto wadanku, oo nabad horta waxa ka muhiimsan ma jirto.
Sax.
Nabadda marka waxaad ku cunaysid, eed ku jiiftid, eed ku socotid, wax ka wanaagsan ma jirto.
Sax.
Waa waxa ugu wanaagsan.
Okay.
Inta jaamacad la dhisay, inta guryo qurux badan la dhisay, dad lixaad, dadka lixaad kala xitaa guryo la siiyaa walaalo.
Sax.
Marka anu nin dadaalayo baan u arkaa, madaxweyne wadankiisa u halgamaya, u dadaalayo baan arkaa.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay Leyla oo nagala soo hadashay London oo aada iyo aada u taageertay madaxweynaha.
Inamadaa kale ee reer Jabuuti ee meesha fadhiyana waxaan leeyahay walaalo, Madaxweynihiina waxba ha cadaadinina.
Okay.
Hayo walaal, salaamu calaykum.
Way ku maqlayaan Leyla. Aad baad u mahadsantahay Leyla, sida wanaagsan aad nogala soo qayb gashay Star TV.
Hayo walaal, salaamu calaykum.
Waxa weeyaan barnaamijka aan ku xog wareysanayno mucaaradka Jabuuti. Aad baad u mahadsantahay Leyla. Waxaan u imanayaa in Fatxi, in sida ay Leyla sheegtay wax badan baa ilaa laxaadkii baa wax loo sameeyey.
Jazakallah.
In intaynaan laxaadka iyo gudaha, intaynaan arrimaha gudaha u iman, in Maxamuud wuxuu leeyahay waxa aanu ka soo horjeednaa waxa weeyaan maba aaminsaninba inuu Soomaaliya wax u qabtay oo wax isaga u gaarunbuu ayuunbuu sameynayay, laakiin wax uu soo kordhiyey ma jirto. In waan ku iman doonaa, telefoon kalea ku jira. Oh sorry, in khadkaasi uu ka baxay. In haddiiba aynu ku soo noqono arrinta Shabaab oo kale, maxaad ka aaminsan tihiin Shabaab? Yacni madaxweynihii imanka ciidan buu diray, haddii ciidankii ay dhib keenaan, haddii ciidankaa uu keenay Beledweyne iyo Soomaaliya uu geeyey AMISOMta ku jira, haddii Shabaabku ay soo jawaabaan, miyaad ku taageereysaan madaxweynaha mise waxaad taageereysaan mise waxaad leedihiin qaladkaba waxaa sababay madaxweynaha?
Mise Shabaab baa taageeraynaa?
May, madaxweynahaad sabab uga dhigaysaan dhibaatadaas mise waxaad leedihiin maya uu ku wanaagsana?
Okay, ay way sahlantahay, way sahlantahay.
Waayo, Shukri baan horta ka qabanaya, kadibna waan ku imanaya su-aashaad ku jawaab. Kusoo dhawow Shukri, adoo aada u mahadsan, khadka teleefonka ayaad ku jirtaa si toosa, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha walaal, waxaan odhan lahaa
TV-ga iska naaqus, teleefonka igala soco, kuna soo dhawow adoo aada u mahadsan.
hay, walaal waan la socdaa, xoogaana waan dhegaysanayay.
Okay, sax,
Waxaan leeyahay ta madaxweynahan ka hadlayaa.
good,
Madaxweynuhu dhulka wuu dhisay, laakiin nin gaajoonaya oo bilaa biyo ah ya oo bilaa basa
sax. Sax. Sax.
dee waxba uguma taala. Gidaaro la dhaldhaalaliyo ya jaamacado la dhisay oo fasiliteega aad ku tegi lahayd baad hayn oo baskii baad haysan, dee maxay kugu taallaa?
Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay sheegtay Leyla, waxay tidhi ilaa lixaadkiiba wax loo sameeyey, macallimiintii ilaa hadda guryay leeyihiin, ciidankii guryaha ayay leeyihiin, dhibaatooyin fara badani way jiraan, laakiin marka loo eego halka ay ku taallo Jabuuti, hadday noqoto xagga Eritrea, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Yemen, waa meesha keliya ugu nabadda macaan, ugu waxa weeyaan dadkeeda ilaalisa. Macallimiintii baa guryo la siiyey, askartii baa guryo la siiyey, adduunkii oo dhan baa ku xidhan. Dhaqaaluhu sidii hore maaha, jaamacaduu sameeyey. Awal hore jaamacada may jirin, jaamacadaha jira imika waaweyn, oo awal hore waxaa la odhan jiray Faransiis buu ka soo baxay hebel iyo wuxuu ka soo baxay Maraykan, laakiin imika Jabuuti buu ka soo baxay baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waxba uma ogolidin miya inaad tidhahdaan cala aqal dowladaha nagu xiga way dhaantaa Jabuuti iyo thank you madaxweyne?
Sax, horta waa loo ogol yahay. Nabadda Allah baa haya, qof bilaadani gacantiisa kuma jirto. Ismaaciilla ma hayo nabad, USN na nabad ma hayso, oo dadka mucaaradkaan leh mucaarad baan nahay leh iyagu nabad ma hayaan, Ilaahay baa haya.
Sax,
Laakiin waxaa maanta nabadda jecel ee nabadda ka talinaya ee leh nabad baan jecel lahay had iyo jeer ee dhibaatana haysato waa mucaaradka, waa xisbiyada isbaa haysta ee USN la baxay. Taasaan aada horta kuugu mahadinayaa dadkaasi inay dad nabadeed yihiin. Laakiin maanta Jabuuti ta ka taalan laba qaybood weeyaan Jabuuti. Qayb waxaa la yidhahdaa Haramuus, qaybna waxaa la yidhahdaa Belbela. Belbela waa dad baaba'ay oo bilaabiye ah. Belbela waa dad basasaan haysan. Belbela waa dadaan dikada lahayn. Dariiqyada la sheegayo dhul baa dariiqi laga sameeyey, laakiin dhulkii u baahnaa lagama sameyn. Kaarsiis dikadeeda ha la eego, Riidda Ciise dikada la yidhaahdo dib ha loogu noqdo, ha la eego. Marka dikad baa la dhisay laleeyahay, Riidda Ciise baa la yidhaha, way jajaban tahay.
okay,
Waddanka in dib loogu eego indhaha la iska qaban baa fiican, wixii la qabtay wixii aan la qaban. Nabadana Allah baa noo haya, Ilaahay baana ku ugu mahadinaynaa. Asalaamu calaykum.
aad ayaad u mahadsan tahay Shukri oo nagala soo hadlaysay Leicester.
Wasalaamu calaykum.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kastaba daawadayaal, sida barnaamijka la socotana waa toos, barnaamijku waa barnaamijkiini, TV-gu waa TV-giini, idinka ayaa xogta haya, waa inaad nagala soo qayb gashaan, maaha anaguna inaad nagu eegtaan. Wixii aad xogaad haysaan ee amba ah inaad wax toosisaan un, waa diyaar baan idin nahay inaan idin dhegeysano.
Fatxi, aday ku maraysay, ku soo noqo markaa su-aashaan ku weydiiyey.
Su-aasha ay weydiisay waxaad tiri horta kow facts ma haysiin intaa hadalka la dhaafo facts.
Numbero.
Numbero facts. European nationka unionkan baarlamaankiisu wuu fadhiistay. Weligii allihii intuu fadhiistay geeskan Africa waddankamuu soo saarin, maqaalkamuu soo saarin. Jabuuti wuxuu ku eedeeyey, iyadoo Europeanka hadda fariiska ku jira, wuxuu ku eedeeyey xaquuqal iisaanka, dimuquraadiyadda iyo dhibaatada Jabuuti ka jirta. Haddaa wax laga qaban waayo ayuu kusoo Jabuuti usoo diray. Safaaradda Jabuuti ee fadhida Jabuuti maqaal bay soo saartay, ay tiri dowladda Jabuuti xuquuqal insaanka iyo dimuqraadiyadda waa dowlad ku adag oo ku dhibaataysan. Adiga factska waad khaldaysaa. Waxaa tiri jaamacada la dhisay. War dowlado aanan aqoonsan meel Boorama la dhaho laba jaamacad baa ka dhisan. Jabuuti hal jaamacad baa ka dhisan oo tayadeeda la garanay. Ismaaciil dhul buu dhisaad ku leedahay. War dowlado aan la aqoonsan baa yaa wadooyin dhisa. Jabuuti waxba ma dhisan. Jabuuti awoodda ay leedahay iyo dhismaha maanta ka socda isma leeko. 1% ma gelin Jabuuti dhaqaalaheedii. Waxay gashay dowladda, waxaa qabsatay, waxaa qaadatay dowladda dad ku jira ayaa gurtay. Waxaa tiri wadooyin, dikadooyin baa dhisay, poorarka waxaa naqaano poorarka nin baa hormood u ahaa, nin Cabdiraxmaan Boore la dhaha hormood u ahaa. Jabuuti poor qurata ka jiray, isagaa shirkada iyo adduunyaha la soo xidhiidhay, poorka laba isagaa
Tii guduhun baad soo gashay. Shukri baynu ka qabanaynaa, kadibna kugu soo celinaya.
Waay haddaa.
Waan isdhex gelinaa idinka iyo kusoo dhawow Shukri. Xagaad ka soo hadlaysaa, Shukriyey?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Shukri, xagaad ka soo hadlaysaa?
Walaalka, aniga Faadime Ibraahim baa la idhaahdaa. Keliya waxaan ka hadli lahaa, kama hadlayo maxaa wadanka laga qabtay.
Faaduma, xagaad ka soo hadlaysaa, Faaduma?
Midlandka.
Oh, Midland, okay. Kusoo dhawow.
Walaalkay, kama hadlayo anigu maxaa dawladda Jabuuti maxay qabatay, maxay ama Soomaaliya wax u qabatay ama wadankeeda ka qabatay, laakiin keliya waxaan ka hadlayaa waxaan ka xumahay, anigoo aan mucaaradna taageerayn, maxaafadna aan wax u dhimaynin, wadaadada la xidhxidhay baanu ka xunnahay. Wadanka fitnadiisa badanaysa, ha la soo daayo wadaadadii la xidhxidhay. Waxa weeyaan haddaa u aragtaan wadan madaxdiisa ama yacni la dilo ama la cadaadiyo, yacni baan ka wadaa wadaadadiisa, waa sidii fitnadii Xamar ka dhacday, niman iyo naagaha siman lagu laayo, waata Xamar degila. Iminkana waxaan idin leeyahay fitnada wadaadada ka kacda way xun tahay, xaqdaraa lagu xidhay, ha la sii daayo wadaadada dawladdu xidhay. Anagoo aan mucaaradna taageerayn, Maxamed fitna taageerayn.
Faaduma, aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin haddii halkaas su-aal lagaa weydiiyo, wadaadadu waa wadaadadii dalka, waa wadaadadii madaxweynaha, aad bay iskugu dhawaayeen. Dhibtu wuxun bay timi oo xadhigga lagu riday markay siyaasad galeen. Miyaanad islahayn iyagaa inay masaajka ku ekaadaan bay ahayd wadaadadu?
Waxay tahay in loo sheego oo la yidhaahdo wooni la siiyo ifan haddii ay dawladdu ka dacwoonayso inay maalintii anigu waabaan maqlayay runtii markii uu yidhi inta walba ma karo xisbiyadii, xisbi hebel, xisbi hebel, xisbi hebel baa soo baxay, wadaadaduna way barakeeyeen. Marka ma waa barakeeyeen baa la isku xidhaya. Waxa weeye dawladda laftigeedu haddii madaxweynaha la yidhaahdo khayr Allaha siiyo, in badan ayaad soo shaqaysay, dalka wuxu soo qabatay, bal ragga kalena jitaabi, ceeb ma aha markaan babliga u leexdo. Laakiin waxa muhiima anigu aan doonaya inaan ka hadlo dawladdu inay iska ururiso wadaadada. Wadaadada fidnadii way badanaysaa oo wax dadkii dadka wacdiyayay ee dadka u sarreeyay haddii la xidhxidho maxaa soo baxaya marka?
Okay.
Waxaa soo baxaya dadkii caruurtii inay maaragtay dhalinyaradii iyo dadkii wadaadada noqon lahaa. Haddii wadaadkiiba shan soo saari lahaa hagaagsan oo xagga diinta wacdiya, maxay ahaytoy ay dad kale laga xidhxidho, dee dad kalea meeshii qabsanaya oo meeshii fitnadii baa ku badanaysa. Ta kale waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkii muslimka, ciidkii muslimka waa caawa, waa 1435-kii hijrada. Dhammaan ahaanba dadka ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsantahay Faaduma, sida wanaagsan aad nagala soo qayb gashay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Ilaahayna dadka muslimiinta oo dhan iyo dhulalka muslimiinta oo dhan barwaaqo iyo nimco iyo cadaalad ha ku wada noolaadaan. In waxaan kugu soo noqonayaa, waanaad yar dedejinaysaa, laakiin bas laakiin arrinta shabaabka ayaan doonaya inaad gasho.
Ha, anuun wada dejini ha. Arrinta shabaabka waa annagu waan ka midaysanahay.
Okay,
Shabaab Ilaahay nooma keenaba. Waxaan ogyahay inay Jabuuti shabaab inaynay iman karayn, shicibkana Jabuuti inayna ogolaanayn walaa mucaarid. Annagu waxaan anuu aaminsanahay inay waxay ka suurtoodaa inay muxaafidku shabaab adeegsadaan siday mucaaridka u dhibaateeyaan.
okay, waay.
Anu taasaan aaminsanahay.
Marka haddii masalan Xaawa ayaa telefoon ku jirta, way na sugi doontaa. Haddii aan su-aasha kugu soo celiyo, haddiiba Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii Jabuuti qarax ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo,
Mucaaradka la wada xidhi doonaa, USM baa la wada xidhi doonaa.
marka adigu sababta meed ka dhig, idinku ka mucaarad ahaan baan doonaya mowqifkiina, miyaad odhan doontaan sababtu waxa weeyaan ina Cumar Geelle?
Waa aniga halkan soo joogsan doono, oran doonaa intaan qiimeeyo shabaab hadday ku guulaysato inay intaa dho shicibka Jabuuti soo martay qarxiso, inaan shabaab aan cadaab aan ka daba tagno oo anaku inaan Muqdisho u dhaadhacno, shabaab la soo dagaaltano.
Meme ilaa hadda ma cadda, ilaa hadda ma cadda.
Maxaan caddayn?
Waxaan idin weydiiyey, haddii shabaab ay wax qarxiso, miyaad odhanaysaan markii horeba shabaab waxa weeyaan sida imika qaarba ay leeyihiin shacabka Kenya, markii horeba anagu nabad baan ku nooleynay, nimankaasaa doontay, qaar ka mid ah sidaa leh?
Su-aashu maxaa tahay? Hadday qarxiso Ha
Marka miyaa odhan doontaan idinka laftiinu waxa weeye in Cumar Geelle haddaanu doonan waxaa nagumay sameeyeen?
may hadday Beledweyne ciidan naga joogaan iyo shabaab noo soo weerartay, Beledweyne xaq baan ku joognaa anagu.
Ma odhanaysaan?
Soomaali baa noo weerartay, Soomaali baan la joognaa.
Marka idinku shuqul markaa waxa waa ku taageersantay in Cumar Geelle markaa.
Ina Cumar Geele ina Beledweyne inaan joogno, ina Cumar Geele ma dira, annakaa dirnay, reer Jabuutaa dirnay.
Waay, okay, waay, okay, waay. Shukri ban ayaan ku noqonaya. Shukri, ku soo dhawow telefoonka adigoo raalliya. Halkaad ka soo hadlaysaa, Shukri? TV-ga iska naaqus, Shukriye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adoo raalliya, TV-ga iska naaqus, telefoonka igala soco. Halkaad ka soo hadlaysaa, Shukri?
Haa walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
London baan ka soo hadlaya walaal.
Ku soo dhawow.
Horta ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan ba ayaan ciid wanaagsan leenahay.
Ciid wanaagsan. Sax, sax,
Ta kale waxaan leenahay, waxaan ka hadlaynaa qadiyadda hadda ka hadlaysaan.
sax,
Qadiyadda hadda ka hadlaysaan ee Jabuuti baan rabnaa inaan wax yar ka taataawano.
sax.
Waxa weeyaan dalka Jabuuti, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dal yar oo dad yar, habase noqoto madaxweynaha xukuma uma diidanin wuxuu wanaag qabtay iyo wuxuu uu sameeyey umanu diidanin, laakiin waxaan diidaynaa dhibaatada kale ee ka taagan waddanka. Dhibaatada ka taagani waxa weeyaan nin kooraanla oo biyala oo bila shaqo ah muxuu ku noolaan karaa? Oo la yidhaaha hallin haddaad hadashana waabad hadashay lagu qabanayo. Culimmadii waddankaa xidhan, culummada waddankuna waxay ku xidhan yihiin cadaalad darro. Cadaalad darro waxa la yidhahday ku xidhan yihiin. Ninka culummada waxaa loo soo daayay, culummada waa inay xaqa ka hadlaan. Ilaahay baa yidhi xaqa ka hadla, xaqayna ka hadleen. Hadday yidhaahdeen sidan xaq ma aha, ma aha inaa la xidho, dee xaq baad ku hadasha lagu idhaahdo. Dimuqraadiyadduna waxay tahay dalka dimuqraadiyad baa ka jirta, la dimuqraadiyadda ka jirtina waxa ay tahay qof kasta inuu afkiisa u madax banaanaado oo wixii xaqa iyo wixii baadila sheego. Haddii uu wax xaqa iyo waxa baadila labada aan la kala sheegayn, dee dimuqraadiyad meesha kama jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay dalkiisa iyo dadkiisa waa inuu usoo jeesto. Ummadda wadaadada ah ee culummada ee kitaabka Ilaahay xambaarsan ee Ilaahay doortay ee Ilaahay ciseeyena inuu iska soo daayo. Ummadda uu gumaadaya ee habeen iyo dharaar la gumaadayana Ilaahay inta laga yaabo ummadda ha la iska daayo. Ummadaasi waa ummad ila dalka u dhashay oo dalka iyo dalkoogii jooga oo ku gaajoonaya oo ku kooraanla oo ku biyala oo ku shaqala oo haddana loogu daraya xadhig iyo dil iyo cabraad iyo garaacid.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxaana salaamayaa TV-ga Star TV baan salaamayaa, wiilasha halkaa jooga waan salaamayaa, ummadda Islaamka oo dhanna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cali Axmed, maxaad ku daraysaa faallada intaa la egay bixisay Shukri?
Horta Xaawa way qeexday wixii ka jiraba Jabuuti. Si fiicanna wallahi way u tilmaantay, waynala socotaa wixii ka jira. Haddii aan u soo noqdaa su'aalahaagii hore ee ta Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar, laba ku kala saaraan raggan aqligooga maala.
Teleefoonadan aad bay ugu jiraan, marka waa inaad yar dedejisaan.
Waajibkiisa iyo waxa uu qabtay.
Sax sax.
Waa nin Soomaaliya, Soomaalidu waa annakii, waajibkiisii unbuu ka soo baxay, waxqabadkiisiise wax la taaban kara maanta Soomaaliya lagama
Mucaaradkii waa la fahmay in Cumar Geelle way ku raacsan yihiin shabaabka uu la dagaalamayo iyo ciidanka uu geeyey iyo ciidanka Soomaaliya uu geeyey.
Sax, waan ku raacsan waay.
Arrintaa waan ogaanay caawa, laakiin tan doonayna waa gudihii. Marka gudihii baynu gelaynaa, gudihii cadaadiskan iyo arrimahan aad sheegaysaan ka faalooda, laakiin waa inaad keentaan yani wax nambara keena, nambaraa loo baahan yahay.
Aha.
Hadal guud lama baahna.
Marka hore
Cadaadis baa la sameeyey, culumaa la xidhay, culummadu siyaasad bay gasha.
horta
Waa inaad keentaan factis kale oo ah intaasoo qof baa ayaa baktiyo dhintay oo gaajo u dhintay, 200 oo qof baa jeel ku jiro, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa jeelal ku jira, intaas oo xaafadood oo xaafad hebel oo xaafad hebel ayaa bilaa koronto ah oo dowladdu ay awoodi weyday, maaha awood la'aanteeda.
sax sax sax.
Ku haynaa
Waxaan u baahanay tiro.
Horta taa uu dadka in badanba ka dhajawaajiyey ee culummada. Culummadu siyaasad bay galeen. Waxa u diidaya siyaasadda maxay tahay?
Sax.
Wax siyaasadda culummada u diidaya oo meesha yaali ma jirto.
Sax.
Wax ka hor joogsanaya sharciga Jabuuti ee diskuurka u yaalla Jabuuti meel ay ku taalla ma jirto, culummadu ma gali karaan.
Sax.
Siyaasaddana ninka cleanerka iyo ninka doctorka, ninka alla ninkii u badheedha amba damca inuu galo u gali karaa.
Sax.
Taas waxaan ku dabaqayaa ta wadaadada.
Sax.
Tani Jabuuti yaa xidhan leh, waa la ogyahay waxaa dadku xidhan. Habeen iyo maalin baa la caburiyaa dadka, waa la ogyahay.
Kii ugu dambeeyey magac ma sheegi kartaa? Tiro ma sheegi kartaa? Waxaan u baahanay nambaro. Imanka hadal guudun baana leedihiin dad baa xidhan.
Runtii Daahir Axmed Faarax shalay buu ka soo baxay xabsiga.
Sidaa u sheeg ahaa, sidaa u sheeg. Haye, imsa ninba?
Shan goor baa lagu celiyey ilaa inta uu waddanka ku noqday.
Haye,
Mudane shalay buu ka soo baxay isagoo la yidhi wuxuu geliyey sawir in internetka. Ninkii Cilmi ee shalay xabsiga ku dhintay isagoo wax alle waxa uu sameeyey jirin uu jooga.
aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Maxamuud Cilmi.
Buux ayaa telefon baa ku jira Sweden.
Asalaamu calaykum.
Buux ayaa ku jira oo Sweden nagala soo hadlaya. Kusoo dhowo, Buux.
Waa mahadsantahay walaal. Waan islaamay dhammaan iniga iyo intii martida meesha nii fadhida oo dhanba
Sax,
iyo intana daawanayso o dhanba. Su'aashayda walaal waxaa weeye horta aan rabay inaan ka hadlo arrinta culamada oon dhegeysanaya. Horta waxaa weeye horta maxaa u diiday culamada inay ele maxaa keenayba inaa culammadu siyaasadda inay ka hadlaan? Waxaa weeye siyaasadda iyo horta diintu may kala baxaanba meesha taagan. Horta su'aashu taasay tahay. Ninka caalinka ilaahayna moogtahay cilmi buu siiyey, cilmiguu siiyeyna waxay tahay haddii waxa dhib meesha ka taagan haddii uu ka hadli waayo, de waxaa weeye cilmi buu xambaarsan yahay. Ilaahayna maalinta uu la hortagayo waa su'aal meesha u taala, moogtahay. Dulmi meesha ka jira hadduu ka hadli waayo, dee uu indhahaas ka qabto, wuxuu noqonaya culamada lacagta la siiyey ee la gubeysiiyey maaragtay. Ma maqlaysin walaalo?
Sax, ha.
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, Buux, si wanaagsan baa lagu maqlaya.
Ha ha, marka waxa weeye walaal, hadafkey horta wuxuu yahay un haddii aan horta dulmigu meel walba waa ka jiraa, Sacuudigana ad aragtid waa jiraa. Marka horta ambiyada ilaahay baba xabsi galay oo xabsigan iyaga maanta wuxuu u kordhiya mooyane wuxuu ka dhacay horta habeen maba jirayaba. Culamada haddii noqoto arrinkooga. Tan kale waxay noqotay mucaarad iyo muxaafid. Horta dalka labadaba wuu ku wada dhexeeya oo waa labada dhashay waddanka. Anu waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dhibka waddanka laga daayo. Waddanku waa waddan yar, dhib ma qaadi karo. Dadku waa isku soo dhawaadaa, dadku waa hasbartaan, maxabad ummaddaa ka dhexeyso. Marka dadka waa la wada leeyahay, nin gooni ula hadalka ma jirto. Ninkan iskara dhicay waddankan leeyahayna dee kaas waa nin wararsan baan u arkaa. Waxaan dhihi lahaa mucaaradka laftooda, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, bal waxaa isku dayi kartiin isku daya sida dadka nimanka walaalihiina maaragtay, bal akhirtooda u dhawaan lahaydin. Wana arkaa maanta inay wax walba dhibaato meel walba ay ka jirto, laakiin haddana maaragtay bal intii wanaaga qaban kartiin iyadoo midna cidna la caayin, cidna wax loo dhibaato loo geenin maaragtay. Caayada badan horta la iska dhaafo, ay waxma soo kordhinayso.
Aad ayaad
Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeyn lahaa niyo Ilahay xaqana wada garasiiyo.
Aamiin.
amiin.
Marka intaasaan kusoo gelina, haddii aad su-aal qabtiin hadda waa diwadiin kartaa.
Aad mid baa laakiin aan doonaya inaan kugu yar daro, Buux, adigoo ku jira telefonka.
Fadal, fadal.
Inan kalena way ka dhawaajisay, waxay tihi culummadu maxaa u diidaya siyaasadda? Sheekh Cali laftiisu wuxuu yidhi waa maxaa culummada siyaasadda u diidaya? Waxaynu naqaanaa culummadu markay culummo tahay ummadoo dhan bay culummo u tahay, laakiin marka laba guruub oo ishaya ay guruub raacaan oo siyaasaddii ay galaan, guruubkii marka lagaba yimaado xaqii Ilaahay iyo arrimahaas waa arrimo gooniya, laakiin eg siyaasaddu waxa weeyaan aniga talo wanaagsan oo si wanaagsan baan dalkii u maamulaya iyo aniga meye kaa wanaagsan oo ka tala wanaagsan, kaa talo wanaagsan.
Absolutely. Sax.
Siyaasaddu waa sidaa. Marka culummada ay gruub raacaan means waxa weeyaan gruub bay raaceen, dadkii oo dhanna uma dhexeeyaan. Marka halkaa laga hadlo.
Groupka waxay u raaceen waxbaa ku groupka waxaa ka dhex gala walaal, groupka waxay u raaceen waxbaa ku ajburay inay raacaan, ma ogtahay?
Sax.
Waxbaa ku ajburay, waayo dadkan maadaama waddanka ay dhex joogaan oo sidii aan anu aan ku maqlay arrinka inay dhowr jeer malaha isku dayeen in dowladda ay nasteexa ay siiyaan oo arrinkii ay waxba ay ka qaban waayeen, ay dowladdu ku ajburtay inay dadkan xisbi malaha ay samaystaan gooniya. Soo xisbi gooniya hadday samaystaan ay hadhow mucaaradka ay noqdaan yani ay noqdaan dad mucaaradka ay
Marka waxaa loola tacaamulayaa, waxaa markaa loola tacaamulayaa niman siyaasiyiin, loola tacaamuli maayo nimankii sheekh ahaa ee la iska ilaalinay, sheekh ahaa la ilaaliyo ee khudbadda laga dhegeystay.
dee waddanka walaal horta waxaa jirta
Waxaa loo odhanayaa waa group siyaasiyiina oo kursiga doonaya oo saasaa loola isticmaalaya, soo ma?
waxaa dad waa garta, waddanka dad badan waxaa jira mucaarada, maxaa horta loo xidhi iyaga farta loogu fiiqay horta xadhigu wax iyaga gooni waa oo waddanka loo xidhi waa imsa mucaarada waddanka.
Daafso waa mucaarid, waana la xiday oo wuxuu ahaa nin maaha wadaada mu ahayn, mucaarid oo dhan baa la xidhay.
Waan ogay, laakiin xadhiga iyaga loogu bixiyay, xadhiga iyaga la xidhay iyo xadhiga ninka Daaf la xidhay xadhiga isku maaha, ma ogtahay? Marka cala kulli xaal marka la isku wadageeyo horta waxaan hadalkayga kusoo galay anigoo khadka inagu raagin, ilaahay xaqana nagursi noo duceynayo.
Okay, aad ayaad umahadsantahay. Meme wax kumaad raagin.
Waa mandaqada quraata maanta Afrikada marka la eego way ugu degan, moogtahay? Nabaduna horta wax muhiima. Nin habeenkii ayar ku seexanaya, habeenkii aroortii ayar kusoo kacaya, wax ka fiican horta nabadda ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaa la doonayo insha Allahu tacaala.
Ilaahay nabadda noo xoojiyo, moogtahay?
Ilaahayna mar kasta waynu baryaynaa Jabuuti in wax u soo kordho mooyaane aanay waxba ka dhicin.
Ha shabaab iyo sheekadeedana, shabaab iyo sheekadeedana waxaan dhihi lahaa nimanka walaalaheen laftooda, waxaan leeyahay ilahay xaqa iyagana ha garasiiye.
Sax.
Shabaab iyo sheekaduna naga walaaban dhihi lahaa anigu, ilahay xaqana iyaga ha garasiiyo, dariiqa toosan ilahay ku rido.
Dee Jabuuti laakiin beled weynay joogtaa maanta, markaa arrin la laabaya maaha. Waa in mucaaridkii laga ogaado, dowladdii ogaana, laakiin mucaaridkii in laga ogaado ayaan u keenay, si kale umaanaan keenin. Aad ayaad mar kasta u mahadsantahay Buux, sida wanaagsan aad nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweyn lahaa adigana dhammaantiin.
Adiga waan salaamaya jumcada o dhan, waan salaamaya insha Allah.
Aad u mahadsantahay. Cali, si yaro deg dega si Maxamuud aan ugu gudbiyo.
Mid baan ku darayaa, aad tidhaahdeen wadaadadu dhinac bay raaceen.
Sax.
Wadaadadu dhinac ma raacin, xaqii unbay raaceen. Wuuna sheegay Cabdiraxmaan Bashiir afkiisu ka yidhi haddii ay kuwan aan la joognana berri xaqa ka weecdaanna iyakana xaqa waan u sheegnay, laakiin waxa lagu eryanayay wax kale maaha, waa xaqii.
Sax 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 sax.
Maxaad u sheegteen? Lama ogola Jabuutina inaan run iyo xaq midna la sheego. Ka bax.
Okay, Maxamuud baan u gudbayaa. Maxamuud, ma doonayo inaan su-aalo badan ku weydiiyo, faalladabaad ka faa'iidaysanaysaa ma filaya. Okay, one second, telefonkaasaan qabanana kadibna adiga.
Way way way.
Axmed Nuur oo Birmingham ka soo hadlaya, kusoo dhawow Axmed Nuur.
Haye,
Kusoo dhawow, si live lagu dhegeysanaya Axmed.
asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku dhowahay marka u horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baa idin le salaamta islaamka idinku salaamayaa kulligiin, waad fiican tihiin.
Sax
Marka mawduuciinana aad buu culus yahay,
sax sax,
mawduuciina aad buu culus yahay,
waan gartay.
wax lagu degdegana ma aha.
Siduu u culus yahay maanaan fahmin, bal aada noo fahansiiye.
Calaataan heerka maanta Soomaaliya marayso, heerka si aad maanta Soomaaliya marayso iyo waxaad sheegaysaa isma leh.
Sax sax
Culummada nafteeda maanta lam waaye.
sax
Culummadeena allah yarxam, culummada waxaad ogtihiin Sheekh Maxamed Macalin aa u dambeeyay nin culummo ah.
sax
Sheekh Xasan Macalin ilaahay u naxariisto, waxa lagu cadaabi jirin waxay ahayd shaqo qabo,
sax. Okay,
isaguna waa diidi jiray, ani diintaasaan faafina oo dhihi jiray.
marka adigu waxaad leedahay waar alxamdulilah dhahoo mucaaradnimadan iyo waxaan intaad faraha ka qaadaan nafisa oo waxa weeyaan dalalkan u fiirsada oo Soomaaliya eega, waanadaasaad u soo jeedinaysaa.
Ha culummada ha waxaan leeyahay Soomaali ha culummadeena, culummada maanta joogta, culummada maanta joogta lama nooc waaye, ama qabiil ha raaco ama wax ha raaco.
Ninka culummada wanaagsan qabiil ma leh.
Okay.
Risaaladii rasuulka oo fulinayaa.
Okay.
Marka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa laga dhaxlay diin. Yaa ka dhaxlay? Culummada ka dhaxay. Culummada waxay masalayaan ambiyaday masalayaan, ma aha inay qabiil iyo wax ay raacaan.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay talada wanaagsan.
Soomaali dhamay udhexaysaa. Marka wax wanaagsan ninkii farax laga qaatay ninka culummada.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Laakiin nin oo aada walaalo iga raalla wax yar.
Okay, soo dedeji, laakiin telefoonno badan baa ku jira, dad badan baa ayaa xitaa martidii aad umaanaan wareysan, marka aad adoo raaliya,
Ha, ma garatay yakhi? Ya.
adigoo raaliya yar dedeji uun.
Ha, waa marka raalli ahaado idinkana. Meeshaan qabiil haddii loo baahdo, meeshan maanta socdo Soomaaliya iyo Somaliland waa socdo, fidnadii waa badatay. Dadka waxaa ahlu damaaci baa batay, damaaci baa batay. Walaalayaal, sidii lagu heshiin lahaa falkeeda gal mooyaane ma dhici karto maanta heshiis ma dhici karo Soomaaliya, sababtoo ah oo un dhici karayn waxa waaye.
Okay, aad ayaad aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Nuur, aad baa laguu fahmay ujeedadaada, hadafkaaga aad baa laguu fahmay. Waxaad leedahay waxa weeyaan mucaaridow dib iskugu noqda oo dowladda garab gala oo hareeraha iyo jaarkiina ku cibro qaata, sidaan hadalkaan ka fahmay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat barakaatu. Maxamuud, faaladu wataa xitaa yani su-aashii, yani hadalkii ugu dambeeyey daawaduhu muxuu ku leeyahay? Labada gacmood dhunkada, alxamdulilah dhaha.
Ma oran.
Yani waxa weeyaan hareeraha, hareerihiina markaad eegtaan, fasiraadan sheegaya, hareerihiina markaad eegtaan Soomaaliya waxa ka jira eega, waxyaalaha waxaanaad sheegaysaan marka la eega iyo waxa Soomaaliya ka jira isuma dhowo yacni.
Ah. Ay.
Marka nafisa oo isdejiya oo dowladdiina waxa weeyaan yani garab gala, sida hadalka laga dareemay.
Horta mayna sida waa run, waa horta waa sida Cabdiraxmaan u dareentay, anna si kale aan u dareemay.
Waa garata, maxaad ka dareentay marka?
Anu waxaan u dareemay inuu leeyahay inay tahay nacam culummadu waa wax muqadasa in la ilaaliyo ah. Xilligaa meel baa lagaga dhacay. Hora waxaa mid baa jirta aan kuu sheegay, waxaa la yidhi adduunyada riska zero wax la yidhaha ma jirto. Dadkeena Soomaalidana waxay ku mahmahaan hal casootay cawska ma daaqdo. Xilligaa noloshu haddii aad cabsootid waxbaba kuma soconayaan.
Sax.
Xilligaa waxaan leeyahay haddaan kusoo horeeyo matalan culummada ayaa iminka laga hadlay, haddaan ku horeeyo culummada, horta waxaad ogaataa constitutionka waddanka waxaa article 1 waxaa ku qoran waddanku inuu yahay waddan islaamku inuu yahay diinta waddanka.
Okay.
Xilligaa dadkii ay ku qornaayeen haddii la yidhahdo ma hadli kartid, dee uma malaynayo inuu jiro qur-aan aakhiro.
Okay, telefoon baa inoogu jira Maxamuudow,
Ee qur-aanku waa qur-aanka adduunka in loogu shaqaysto si aakhiro loo faa'iidadiisa loo helo.
telefoon baa inoogu jira, waan kugu soo noqonaya Maxamuud, adaa kolle haystaayin. Axmed oo Finland ka soo hadlaya, ku soo dhowo Axmed.
Waa dhow, ni salaamaya waxay asxaabtii meesha barnaamijka joogo.
Ku soo dhowo Axmed,
Waa dhow, insha Allah. Haddaan fikradeyda ka hadlo, fikradeyda haddaan ka hadlo, waddanka Soomaaliya horta waa 100% muslim.
ra'yigaaga soo daa Axmed.
Mideeda kalena macnaha wadaadada macnaha wax mas-uuliyad weyn oo adduunkana macnaha lagu qabsanayo aakhirana sugayso waa in dadkan wixii qaldan qaladka u sheegaan, wixii saxanna dee macnaha ay sii baraarujiyaan. Laakiin hadday ka saxdaan macnaha aniga ma aha iyo aniga saas ma aha, qof walba wax bartay waddankaasi mas-uuliyad culusaa ka saaran. Marka waxaan leeyahay wadaadada intii aakhiro adduunya a ku gada lahadeen, aakhirada wax walba ka wanaagsan, aakhiradiina wanaajiya, ummadii qaldan xaqa u sheega oo Ilaahay nii bare. Intaasaan kusoo koobaya.
Oo hadal gud waayo, aad baad u mahadsan tahay, aad ayuu u mahadsan yahay daawaduhu.
Okay.
Maxamuud, haye
Xilliga waxaan hadalkaygu ahaa nacam, diintu diin ma jirto qur'aan aakhiro loogu talagalay oo ka shaqeynaya. Qur'aanku waxa weeye adduunyadani waa dariiq laga tallaabayo, waa wixii dariiqa lagaga tallaabayay. Xilliga culummadu hadday yidhaahdeen inay sheegaan wixii lagaga tallaabayay ee aakhiro jazaagiisa la heli lahaa inay u sheegaan dadka ayay tahay. Xilliga maxay siyaasad u galeen? Dee muslimku waa siyaasad weyn, waa kala dambeyn buu iyuu ku farayaa, wuxuu ku farayaa inaad cadaalad samaysid, inaad ka itaalka yaran ka itaalka daran aad u gargaartid, in qofkii dhibaataysan aad gargaartid, inaad u dulqaadatid, waxa oo dhan buu iyuu ku sheegaya. Xilliga dadkan iminka hore u maray xilligaan eegno iyo waxay diinteenu na farayso, dee mid unbay ka wacdoon oo ashaadada unbay diideen, wixii kaloo dhan ka qaatay. Si dadkii muslimka sheeganaya maanta ama sheeganaya Dee wixii diintu ay ku soo degtay ay sheegaysay mana hayaan. Sidaa waxaa xilligay ka weecdeenna dee dhibaatadii way ku badatay. Oo maanta waa la arkayaa dhulka waddanadii muslimka oo kale dhibaata ayaa dul taal, maadaama diintii xaq ahayd ayay ka weecdeen. Taa waxaan leeyahay culummada ay xaq bay ku joogaan, Ilaahayna ha u gargaaro. Dee rasuulladiiba dhibaato way soo martay, kuwa la dilo iyo kuwa la xidhaba. Xilligaa iyakuna way gaari doonaan guusha, annaguna waan garab joogsanaynaa if iyo aakhiraba. Ilaahayna xaqa hana garasiiyo. Xagga tacliinta iminka dad badan afka ku dhinteen, tacliinta waa run oo iskooladu iminka way bateen, maadaama mid ogaada demographic wax la idhaahdo, dadka way bateen. Xilliga shalay tole 77-kii haddii 500 lahaa, iminka ninkan madaxweynaha ama dowladdani say runtahayd ma garanayaan dadka ay waddanka uu madaxweyne ka yahay tiradiisa ma garanayaan. Waa wax xishooda wey, waa waalid ciyaalkiisii tiradooda garanayn, waa waxa laga xishooda wey. Waxaa lagu sheegaa oo iminka waraaqadahan ka arkay ilaa 850,000 wax caynkaaya. Waxay waa been wey, way ka badan yihiin dadka, lama garanayo. Xilliga se tacliinta haddaan soo noqdo, iskuuladii waa la bediyey, jaamacado way jiraan. Se xilligay ka soo baxaan maxay qabanayaan? Ma tareen baa yaa jiiraya? Maxay u baahan yihiin ciyaalkaay? Ayay u baahan yihiin. Muxuu wax u dhiganaya? Wax u dhiganaya si uu noloshiisa ugu baahi tiro, si uu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu taro. Haddiise ay noqoto in xilligu uu soo qaato masters uu soo qaato ee la yidhaahdo ayaa tahay, xilligaa la yidhaahdo, dee maxaa dhacaya?
Okay.
Collapse waa dhacay.
In
Shoomeernimada ambase dadka shaqa la'aantii 85% weyn, Cabdiraxmaanow.
Okay.
Xilligaa ta aan doonayno
85% yaa sheegay inaan dadku bila shaqada yihiin?
Istatiga
60% yaa sheegay? Ma hay'ad baa sheegtay mise
mayna hay'adaha kuwan Jabuuti? Waagii hore waxaa jirayay, anagoo reer Jabuuti anu waxaan garanayaa mar baa jiraya xafiis baa jirayay bureau main d'oeuvre la yidhaha oo shaqaalaha lagu ogaanayo. Raggani si maadaama ay madmadow iyo dhibaato ay wadaan iyo jeebabkooga, xafiiska waa la xidhay. Eese waxaa jira hay'ado kale oo dowladahan ka daba shaqeeyo, dowladahan waaweyn ah, kuwaaba ayaa laga soo xigta. Xilliga statistiga waxaa laga heli karaa dowladahan waaweyn ayaa laga heli karaa amba iyo waxay sheegeen 85% inay bilaa shaqa tahay, 15%na ay dowladda u shaqeeyaan.
Okay. Maxay sheegeen markaa? Okay.
Xilliga intii 15%kiina waa kuwan la xidhayo, la dilayo. Xilligan u soo noqdo dadka la xidhxidhayo ee sheegaysa, Daaf oo kale, wax alla wuxuu sameeyey ma jirto. Hadal buu yidhi. Hadal hadduu qofku hadlo, hadal baa loogu jawaaba, xadhig maaha, rasaas mau qaadan, qof ma dilin.
Guddoomiye baa lama xidhin isaga, maxaa loo xidhay? Guddoomiye baa lama xidhay. Guddoomiye USMS imika Jabuuti ma joogo.
Mayna waxa loo xidhayo waxay sameeyaan raggan systemkooga. Anuu waxaan mucaarad ahaa oon aan ka bilaabay, say run tahay, waa 1982-kii, 18 jir baan ahaa. Systemkay ku shaqeeyaan, afartii qof ay isla socota ma wada qabtaan. Waxay sameeyaan inay laba qabtaan, labana daayaan.
Soo khayr ma hayada lafteeda intaas intay wada xidhi lahaayeen.
May, maahay, waa munaafiqnimo weeye. Waxa weeye sida ay u kala dilaan afartan isla socota, waa munaafiqnimo weyn.
Okay. Fatxi baan u imanaya.
Su'aal baan ku weydiinaya: dastuurkii iyo madaxweyne midkee weyn?
Haye. Okay.
Dastuurkaa weyn.
Dastuurkii iyo madaxweynihii.
Oo isagaan weydiinaya ninkaa daadinaya.
Horta anigu ma ihi dowladdii kama tirsanin, laakiin mar haddaanay halkan joogin afkoodii baan ku hadlaya.
May adduweynaha, may adduweynaha, ha adduweynaha
Marka horta aad hayla yaabina, laakiin taa imika
May, waa sax.
adduweynaha dastuurka iyo madaxweynaha midkee weyn?
nidaamka iyo dastuurka la dhigtay kala dhigtay.
Dastuurka weyn. Kala dhigtaa weyn soo ma?
Ha.
Dastuurka Jabuuti qodobkaaga sheegaya, qodobka 15aad wuxuu leeyahay: "Chacun a le droit d'exprimer et de diffuser librement ses opinions."
Haye.
Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu sheego afkaartiisa. Saddexda sheekhee la xidhay, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Cabdiraxmaan Bashiir iyo Giire Meydel, xisbi kuma jiraan, xisbi kuma jiraan, USN kuma jiraan xisbiyadooda.
Okay.
Waxay yidhaahdeen: "War annaku waddankaanu joognaa, Ilaahay xaqa ha sheeguna yidhi, xaqii waxaan sheegaynaa. Dowladda musuqmaasuq iyo dhibaato iyo ummaddii dhibaato geystay. Xisbiyada maanta isu soo sharaxay, kuwaasi raaca. Hadday berri diidaanana annakaa kuwa ka soo horjoogsana." Dastuurkaa sheegay. Madaxweynihii dastuurka ka sarreeya iyagii buu ku geliyey: "Maxaad u hadasheen?" Dastuurka wuxuu sheegayaa article 26, 26, wuxuu sheegayaa la loi fixe les conditions éligibles Et de présenter des candidatures.
Inaad Soomaali ugu sheegto, anigoo Faransiis ma fahmayna, aad soo moogid Fatxiyo.
Ha, dastuurku wuxuu afraatan wuxuu sheegaan afraatan waa dastuurka afraatan wuxuu sheegaa madaxweyne wuxuu soo dhigan karaa laba goor.
Waa gartay.
Madaxweynuhu markii shanaad buu socdaa.
Okay.
Dastuurkiina wuxuu ku leeyahay laba goor ma soo dhigan karaa. Markii dambe ku noqda wuu bedeshay. Waa dastuur xilli kasta la kufsanayo, la dhex galayo.
Okay.
Marka haddee dowladda annagu meeshaan ka doodayno, war haddaan reer Jabuuti nahay oo wax soo baranay, dee amba dastuurkan iska tuurna, madaxweynuhun boqoran ka dhigano oo madaxweyne anaa ugu horre waxa raaci doona boqor markuu soo taago, amba dastuurka aan raacano, sida ummadda ilaah u dhaqano.
Okay. Okay.
Waa labadan waxa meesha u joogno.
Okay. In kaba soo qaadba in dastuurkii masalan marka qaarkood dowladdu ay telefoonkaasaan qabanaya, kadibna waan idinku soo celinaya. Umu Xamda, ku soo dhawow laynka telefoonka. Umu Xamda, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Cabdiraxmaan, waan salaamay adigii wiil inamada kula fadhiya.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Ku soo dhawow Umu Xamda, thank you.
Waxaan odhan lahaa horta anigu ma ihi reer Jabuuti, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa wanka ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan.
Sax.
Dadkan iminka ma arkayaan nabadgelyada haystaan, barwaaqada haystaan, laakiin waxay rabaan kursi. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweynihiina waa la tartami kartaan, laakiin dhibaato kale ha ku samaynina dhulkiina.
Haye.
Ta kale aan u sheegaya waxa weeyaan, annagu waan ku faraxnaa iminka ciidamada la geeyey Beled Weyn oo kale.
Sax.
Haddii xitaa ay awoodaan Jabuuti, waxaan odhan lahaa 4000 oo UN tu leedahay ha la geeyo Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa reer Jabuuti ha loo keeno.
Ka Soomaali ahaan yacni intii ay Afrikaan kala haysan lahaayeen dad Soomaaliyi, dad Soomaaliyi.
Ha dadkooda isfahmayaan, caawin karaan, ma garanaysa qofka baahan.
Marka adigu waxaad leedahay Umu Xamda, waxaad leedahay adigu markaa yacni waxba ma ilaa hadda xumeydaan arag, laakiin annagaa og, isdejiya oo waxa weeyaan dowladdiina raaca ayaa halkaa ku sii.
Hadee may arag qaxooti reer Jabuuti oo meel ku baaba'aya, may arag dhibaato, may arag. Marka waxay ka cawdaanba waa faduul.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay Umu Xamda. Qof kastaba fikirkiisa ayuu dhiibanayaa.
Haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay sida fikirkaaga wanaagsan aad qof kastaba taladiisa iyo ra'yigiisa isaga xaq u leh inuu halkan u soo dhiibo. Waxaan ku soo noqonayaa Cali Axmed Aadam.
Sax
Cali Axmed Aadam, waad maqlaysaa,
sax, si fiican, si fiican.
yacni mahmaha cajiiba laydin siiyey ilaa laydin bareeyo indhaha cad, ma garata.
Ma Hargeysan
Marka istajiya oo waxaa mayda araga inta yaraad haystaan, alxamdulilah dhaha.
iska daadinina. Horta runtii dadka dabadda naga jooga ee walaalahaya ee waanada noo soo jeedinaya horta way ku mahadsan yihiin oo waa dad naga naxay, laakiin midtaa ogaadaan, waxay dusha unbay arkayaan, annaku sodocdii baan arkayna.
Sax.
Nabadda Jabuuti la sheegayana ma hayo madaxweynuhu, shicibka iyo dadka reer Jabuuti ee fiican baa hayee, mahadnaqa loo celiyo. Haddii aan ku soo noqdo tii uu taabtay ee dastuurka la bedelay.
Sax. Okay, aan kugu soo noqdo, aan kugu soo noqdo.
Sax
Codkii baad moodaa inaanu yara haagsanayn.
waaye.
Fatxi, haddaan adiga kugu soo noqdo, Fatxo, su-aasha uga jawaab inanta.
Inanta waxaan uga jawaabayaa, haddaanad hadday dhiig leedahay iyo hadday islaamnimo ku jirto, dowladda Jabuuti waxay miskiidadii iyay gashay, miskiidadii bay hadday madalka hadday dhiig leedahay iyo hadday dadnimo leedahay iyo hadday ay diin leedahay, dowladdii Jabuuti waxay gashay miskiidadii, culimmadii bay xidhay, lama hadli kaley tiri. Intaaba ha usoo baxda, annaka yana dan nagu falin babe. Annaku iyada kama raadino codka. Annaku aan raadinayno mucaaradka aan nahay waa dadka reer Jabuuti waxaan ka raadino, reer Soomaaliya kama raadinayno. Laakiin reer Soomaaliya iyagu mucaarida muxaafis ka dhaafo, diinta u gargaarun baanoo kalena, wax kale iyaga uma sheegin anagu.
Maya, Soomaaliya wax badan bay og yihiin. Marka waxay idin leeyihiin annagaa wax aragnay, yani ka hadli maayaan, ka Jabuuti ahaan ka hadli maayaan, dushayda ka arkeen.
Ma oga, anagu ma dagaalsan, anagu ma dagaalsan dagaal.
Waxay leeyihiin haiska annagaa badgalnay ee idinkuna bal haissuuriirinina, isdejiya.
Horta
Teleefonkan qabanaya, kadibna waxaan kugu soo noqonaya Calow.
Waay
Aamina, ku soo dhawow iyo halkaad ka soo hadlayso adoo raalliya.
Walaal, Londonaan ka hadlayaa.
Aamina, ku soo dhawow.
Walaalahay reer Jabuuti oo meesha fadhiyana waan salaamayaa.
Sax.
waan kaa qaadnay.
Tala ahaan anigu waxaan leeyahay dadka magaca Soomaaliyeed maanta ku abtirsada uma baahna orod iyo dagaal iyo dhibaato.
Sax.
Jabuuti haddaan nahay reer Soomaaliyeed waa meesha keliya ee ay maanta Soomaali weyn ku baxsatay.
Madaxweynahoodana waxaan aragnaa inuu madaxweyne fiican yahay. Se meel kasta musuq maasuq caalamka kama dhamaado. Ingiriiskanaan joognaa, musuq maasuq yaallaa. Adduunyada meelaana musuq maasuq ka jirin ma jirto. Annagu waxaan ku talinaynaa, war walaalayaalo, wixii naga qaldan madaxweynihiina u bandhigta. Annaga wadaado islaama in la xiro ma dooneyno oo diinta Ilaahay wax loo geysto. Diinta waa midda lagu nool yahay. Se wiilashiinan Soomaaliyeed waxaa dhibaata dadka dibadaha jooga, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa meesha dhiga nimanka suudadka xirtay oo kuraasta kusoo fariista. Reer Jabuuti ma sidaas oo kale waxay rabaan maanta inay suudad soo xirtaan ay kuraas ku fariistaan oo ay wadankoodii oo aan saa u weyneyn ay burburiyaan miyay rabaan? Xataa haddaan inagu berri bixin lahayn, dee maanta annagaa dacda naalna. Walaalayaalow, marka waxaan leenahay iska daaya dhibaatada iyo maxaa tirahdaye madaxweynaha aad ku dhegan tihiin. Wax hadda Soomaali magaca ku sheegto dhibaato soo arkay oo maanta heegan oo ah waxaa ka jira kiilka shanaad, Amxaaraa sidaa aragta u dhibtay ilaa isagoo meydahoo dhintay oo bakdiyey ubaxyo loo dhigaayo oo leeyahay hebel baa la yiri oo dhaanto iyo cayaar ay dadka ku waasheen. Sababtaa way jabeen. Intaasaa Amxaara madaxa ka garaacaysa iyo dhibaato u geysanaya. Hadda waynu xas ognahay Jabuuti waaga dhaweyda xataa qoladan Electrian umalaynaya ay dhulka qabsatay. Hadda dad Soomaaliya u hiilinaya male, dhul weynna maahan, dadkoodana dad xoolo adduunyada maal baa la isku dhaafiyey, inay haystaan uma malaynayo. Waa dhul aada u kulul. Marka dawladdii inay dadkii garab gasho oo maxaynu yeelnay intay hadda dawladda kusoo taagnaan lahaayeen war wax ka badan dhulku waa weeye.
Okay, Amina, Amina,
Soomaalina isku wada dhulka kale Soomaalidu xataa leeda inaa wax ka qabsataan.
Amina,
Oo gabadha Soomaaliyeed walaashay waxay sheegtay ciidamada Jabuuti in loo keeno waa ficnaan aada iyo aad
Aamina, may maqlaysaa Aaminay? Cali baa kula doodaya. Cali, la hadal Aamina.
Horta Soomaalidu walaalahaya aad bay u mahadsan yihiin sida ay nooga naxayaan, sida ay noogu guubaabiyaan mar kastaba, waar waddankiina haystaa, nabadiina haystaa.
hayla doodo.
Laakiin mid baan ogeysiinaynaa, wixii waddanka dhib ka jira unbaa sheegaynaa haddii aan nahay mucaarad, mas'uuliyaddeedu noqota. Laakiin ha u qaadanina Soomaaliya inaan u taagannahay inaan Jabuuti duminno, inaan dadkaa qixinno iyo inaan dagaal midna ka ridno nabadda.
In adeer hadda way imaanaysaa, Caliyow, taa hadda sheegaysa ma taqaannaa way imaanaysaa.
Ay.
Waxaa jirto hadalka wuu kaa dheereeya codka qofka binu-aadmiga. Cunugaaga markuu hadda edab daran yahay tira war waad edab darantay, dadka Ilaahay ka fariis, inuu fariistaa dhici karto. Se markuu cunuga dhibaato soo galo, markay hooyadiis la safato ay tiraahdo wiilkaygaa la dilayaa, dee ma joogayo cunugaas, cagama dhigayo. Micnaha hadda inta dadka aad dhegta ugu sheegaysaan Jabuuti waa dhibkeeda, waa malageeda, waa dhibaatadeeda. Waxaa ka wanaagsanaan laha war maalin baa laga bixi doonaa, war dhulku wuu hagaagi doonaa, waa Ilaahay baa maqri noo soo furi doono. Madaxweynahana ii joogo haddii aad boqor ka dhigataan wuu istaahilaa Cumar Geli. Wixii gudaha adinkaa garanaysaa ma diidana. Annaga dawlad laga baqo oo Africa laga baqaan lahayn. Yaa dibiyey Soomaaliya dibisay. Ma xogta Maxamed Siyaad Barcaaw godob ku jiraa? Ma Maxamed Siyaad Baraa dhulkii ka fuqsaday oo daarihii ka qaatay oo adduunyada kama samayn? Dad Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystaa kaceen dhibka isma aysan war maxaa dadkeenu ku dambeynaya?
Okay, aad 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 ayaad u mahadsantahay Aamina, aad bay u mahadsan tahay, laakiin soo koob waayo.
Horta burburka
Walaal waan soo koobay. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, walaal mucaaradka iska daaya, itaqlaa Ilaahay ka baqa. Madaxweynahana waxaan u jeedinaynaa Ismaaciil Cumar Geele, Soomaali meel walba luqada Soomaaliyeed lagu hadlo xil baan u haynaa. Wadaadada yuusan naga xirxirin, miiska hala soo fariisto, waxay ka cabanayaan hala weydiiyo. Reer Jabuuti waa dhiigeena iyo damkeena, yaan dhibaato loo geysanin.
Thank you very much, aad baad mahadsan tahay Aamina.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay.
Ha, u joog.
Mucaaradkuna waxaan u malaynayaa inaad mar kastaba dhegaysataan kelmadahooga ay leeyihiin: annaku dagaal ma rabno, annaku burbur ma rabno, annaku qori ma qaadanayno, xaqayagana waxaan ku raadinaynaa nabad iyo banaanbax.
Okay, sax sax sax, okay. In waxaanu ku jirnaa timekii ugu dambeeyey, maxaad tale u soo jeedin lahayd dadka oo dhan wixii ku daawanaya oo dhan, kelmaddii ugu dambeysay?
Waxaan tala u soo jeedinaynaa horta inta nagu gubaabinaysaa inay Jabuuti nabad noqoto waan ku mahadinaynaa.
Sax
Inta naga naxaysana waxaan leenahay Ilaahay aniga jazaa'isiyo, laakiin waxaan raadinaynaa uun inuu waddankayagu sidan iyo si ka fiican uu noqdo.
sax, okay okay. In waxa aan u dhiibayaa mikrofoonka Maxamuud. Maxaa talada ugu dambeysa ee aad is leedahay ummadda ku daawanaysa oo dhan aad u soo jeedin lahayd inagoo gebagaba marayna?
Waa run. Horta aad baad u mahadsantihiin TV Star iyo Ninka Cabdiraxmaan oo daadihinaya. Horta Ilaahay baa mahadale. Waxaan odhan lahaa anugu aan fariintaydu waxay tahay, horta Ilaahay dhib ha naga hayo.
Ilaahay xaqana hana garansiiyo. Kii fiican iyo kii xunba Ilaahay baa og. Ilaahayse meesha fiican hana tuso. Eese waxaan aanu ummadda heer Jabuuti aan leeyahay, khaas ahaan ummadda heer Jabuuti gudihii iyo dibadba kuwii jooga, waxaan leeyahay ininka oo maskaxdiinna iyo naftiinna ininkoo la kaashanaya oo in badan ka fiirsanaya in sidii wanaag iyo horumar iyo wax tayo leh oo waddankeena u gaari lahaa in aad gargaartaan ood raacdaan.
Okay. Okay.
Waxaan anu arkayaa USN inay tahay soo ceedceed noo soo baxday, badbaadada qaranka, inay tahay ceedceed soo baxday, in ay tahay ceedceed soo baxday inaan ka faa'iidaysano.
USN isku tagga badbaadada qaranka weeye. Ha, magaca ugu sheeg. Ha, USN waa Faransiis weeye.
36 sannadood wixii lagu qaban waayey uma maleeyo 2 sano inuu qabanayo. Ta kale aan u sheegay waxa weeye, iminka arrintan waxay ka joogto arrintii madaxweynaha maahayn. Madaxweynaha qofba kuma hayso, madaxweyne waa tahay baa la leeyahay. Waxay arrintani ka joogto waa baarlaman. Maxaa isaga lulaya? Maxaa haya? Hadduuna doonin dhibaato iyo waddan burburis, isaga lama haysaba. Mucaaradku waa ogolyahay inuu madaxweyne ahaado ilaa iyo 2016-ka. Xilligaa Yurubiyaanka waa la tegey iyadoo nabada waa loo sheegay. Jimciyadda Afrikaanka waa la tegey Addis Ababa. Waxaa jawaabtii ka soo baxday waxay noqotay inay mucaaradka tahniyad siiyaan, ay yidhaahdeen waddan Afrikaan ah oo mucaarad ah, xisbi mucaarad ah oo qalan uun wax ku doonay, xisbigii dadkii ugu horreeyey baa tihiin, waan nagu tahniyadeynaynaa, dad fiican oo waddankiina jecel baa tihiin, arrintiinana waa la galaya.
Okay. Aad baad mahadsan tahay.
Xilligaa waxaan leenahay, annagu waxaan leenahay waddankayagu kii doonaya inuu burburiyo waxaan leenahay iska ilow.
Okay.
Waxaan leenahay iska ilow, waddankaygu ma burburayo, waana jiri doonaa, Ilaahayna wuuna garab galay. Ininkuna Ilaahay u noqda, culummadiina iyo dadkiina wax garanaya u gargaara, xaqana u gargaara.
Ducadana noo soo badiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, way. Fatxi Maxamed Jaamac, kelmadda ugu dambeysa adigaa leh, u haysta mikrofoonka u haysta.
Jazaak Allah. Ani kelmaddeeda ugu dambeysa waxa weeyaan kelmad waa reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya intaa noo qabateen waa inii gudunay. Iminkana annaka hanagu wacyi furnaa, waxaan u dagaaltamaynaa dadkayadii, ummadayadii baan u dagaaltamaynaa. Qorina ma aha, waana waxa weeyaan waa awood baarlamaan iyo awood codays baanu ku doodaynaa. Marka aniga fariinteedu waxa weeyaan ummaddaydii reer Jabuuti, reer Jabuuti ee Jabuuti ka doodayaay, annaguna dibadda aynii joognaa, waa inii doodaynaa. Doodiinaa wata, annaguna halkan baa wadaynaa, waana guuleysan doonaa insha Allah billah kariim.
Okay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ugu talagalnay caawa in aanu ku xog wareysano mucaaradka USN oo ah isku tagga badbaadada qaranka. Waxa aan ku wareysanaynay waxyaalaha ay aaminsan yihiin iyo siday wax u doonayaan iyo sida ay doonayaan inay dowladda Jabuuti ay u saxaan. Waxa midigta iga fadhiyey oo dooda igala qayb galay Cali Axmed Aadam oo ah nin waxa weeyaan halkana wax ku bartay, isla markaasina aqoon-yahan ah, kana mid ah xubin USN isku tagga badbaadada qaranka. Xagga bidixdana waxaa iga xiga guddoomiyaha USN oo ah Maxamuud Axmed Faarax iyo ku-xigeenkiisa oo ah Fatxi Maxamed Jaamac, oo iyaga laftoodu ururka isu tegay ee mucaaridka ah ee isku tagga badbaadada qaranka la baxay weeyaan ururkaasi, waana UK, laakiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa UK, ma aha waxa weeyaan Jabuuti iyo dibadda oo dhan. Idinka laftiina aad ayaan idinku mahadnaqayaa daawadayaal sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen, intii nagala soo qayb gashay iyo intiina daawanaysay iyo intii isku dayday inaad nagala soo qayb gasho laakiin wakhtigu uu saamixi waayey, waayo timku uu dhammaaday. Mar kasta waxaan idin leenahay Star TV gacmo furan bay idinku soo dhaweyneysaa, wixii ra'yee toosinaya tusaaleyna waa laydiin furayaa, laakiin marnaba dhibaato ma aha in wax weyn qofka ra'yigiisa la weydiiyo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa Star TV bahda London iyo dhammaan inta gudaha farsamada ka shaqeynaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.